أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 230. Aayadda 238. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadihii shanta ahaa guud ahaan ilaaliya, waasalaati, salaadiina gaar u ilaaliya, alwustaa ee dhexe, waquumuu, u istaaga markaad tukanaysaan, lilaah, Allah dartii u istaaga, qaanitiin xaal aad tihiin kuwo Ilaahay ateecaya oo Ilaahay u khushuucaya oo salaada dhexdeeda aan ku hadlay. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo dagaal uu jiro oo macnaha la baqayo, fa rijaalan, ay fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugaynaya oo ordaya, aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiidkiinnii saaran. Fa idaa amintum, markaad nabdoonaataan oo colaaddii iyo cabsidii aamin aad ka noqotaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, macnaha salaadii sideedii caadiga ahayd u tukada wey, kamaa callamakum, sidii Allah uu idiin baray, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn hadda ka hor, taclamuuna kuwo og. Nicmadaas iyo cilmigaa Ilaahay idin siiyo dartiis Ilaahay ku xusa oo salaadii si fiican u dhammaystira. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu ina ku farayaa ugu horeyn salaadaha in la ilaaliyo, shanta ah in la ilaaliyo, waktigooda in lagu ilaaliyo, dahaaradii in lagu ilaaliyo, ee arkaantoodii iyo maxaanku dhaha shuruudahoodii iyo sunnayaalkoodii in lagu ilaaliyo. Salaada qofku uu tukanayaa inay tahay dhinac walba salaad dhammaystiran. Xadiis saxiixa waatii nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayul acmaali afdal, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado yaa ugu fadli badan, alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada dhinacyadaasoo dhan waa in laga ilaaliyo. Allah si gaara wuxuu u sheegay wasalaati alwustaa, salaada dhexe. Culimmadu waxay u badan yihiin, raajixna ah insha Allahu tacaala, inay tahay salaada casarka. Axaadiis dhowroo nabiga ka sugnaatayna calayhi salaatu wasalaam macnahaas way tilmaameen. Waxaa ka mid ah xadiiskii ayaantii ee ghaswat laxzaab, nimankii gaalada ahaa nebiga ay mashquuliyeen calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi: shaqaluunaa can salaati alwustaa, salaati alcasr, mala'a Allaahu quluubahum wa qubuurahum naaran. Waxay naga shuqliyeen salaadii dhexe oo salaada casar ah, quluubtooda iyo guryahooda iyo qubuurahooda naar Ilaahay ha ka buuxiyo, waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna maqribkii iyo ceshihii intuu dhexaysay casarkii markaa nebigu waatuu tukaday calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii uu kaga mashquulay. Sidoo kale xadiis kaloo saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faatatu salaatu alcasri, salaada casar qofkay dhaafto, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waxaad moodaa dad iyo dunyo wuxuu lahaa oo dhan salka in laga jaray, aanay waxba u harin. Salaadii casarka ayaa qof isagoon cududaarhan iska dhaaftay, waa waxaan ku idhaahdaa isagoo soo jeeda oo miyir qaba ayuu salaaddii iska dhaafay, aanu tukan. Qof wuxuu la mid yahay aan waxba u harin, naf iyo dad iyo dunyo, mood iyo nool, waxba aanay u harin. Allah mustacaan. Iyo dadkiiba xataa waxba aanay u harin. Allah wuxuu yidhi markaa ka gadaala: waquumuu lilaahi qaanitiin. Qaanitiin dhowr tafsiirba culimmadu waa ku fasireen oo kulli dalaa-ishooda leh. Qaanitiin ay mutiiciin, idinkoo Ilaahay dartiis u taagano, Ilaahay ateecaya tukada. Qaanitiin khaashiciina waa layi, idinkoo salaaddii ku khushuucaya. Qaanitiina saakitiina waa layi, oo xadiiskii saxiixa ahaa ayay markaas culimmadu ay ka qaateen, saxaabigii uu lahaa waxaanu ahayn aayadda intiisa soo degin ka hor salaada dhexdeeda Kuwa isku waraysta iyadoo salaaddii lagu jiro wuxuu leeyahay, warheeb warran carradii maxaa ka haysa? Markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin fa umirnaa bisukuut, war waa dhammaaday. Markaas xadiiskii Mucaawiya iyadana waa tii intuu salaada dhexdeeda ku hadlay, markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam uu oran jiray, war salaadan dhexdeeda laa yasluxu laha shay min kalaami innaas, salaada dhexdeeda laguma hadli karo, waa tasbiix iyo takbiir iyo dikri Ilaahay iyo qur-aan la akhrinayo, wax kale salaada dhexdeeda laguma akhrin karo. Waa kale Allah wuxuu yidhi, haddaad cabsataan oo dagaalkii baa lagu jiraa, birtaa layska aslaya, si allaale sidaad awoodaan markaa u tukada, idinkoo ama lugaynaya ama idinkoo gaadiid saaran. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhuma meeshan waa tuu lahaa, farijaalan aw rukbaanan mustaqbili alqiblati aw gayri mustaqbiliiha, ama qiblada u jeeda ama ha u jeedinina, si allaale siduu qofku u suurtagala ayuu markaa salaaddii u tukanaya. Waa ka dhufayska iyadoo lagu jiro, iyadoo la ordayo, iyadoo gaadiidka la saaran yahay, salaaddii marna laga tegi mayo. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadihii dhammaantood, wasalaati salaadiina gaar u ilaaliya, alwustaa ee dhexe, waa salaada casare. Salaada subaxna culimada qaar baa yidhi, laakiin salaada casar ayaa xoog badan. Waquumuu istaaga lilaahi Allah qaanitiina xaalaatihiin kuwa qushuucayaho Ilaahay ateecayaho salaada dhexdeeda aan ku hadlay. Fain khiftum haddaad cabsataan, fa rijaalan ay fasalluu tukada, haddii cabsii jidho si caadi aan loo tukan karin, rijaalan idinkoo lugaynaya, aw rugbaanan ama idinkoo gaadiid saaran. Faidaa aamintum markaad aamin noqotaan, fadkuru llaah ay fasalluu wey, salaadii si saxa u tukada. Fadkuru llaha Allah u xusa oo salaadii u tukada, kamaa callamakum, waa tacliiliya, maadaama Ilaahay waxaas cilmigaa Ilaahay uu idin baray, idinkana waxaa la idinka rabaa salaadii si fiican u tukada oo Ilaahay si fiican u xusa, kamaa callamakum sidii Allah uu idiin baray subxaanahu wa tacaala, maa shay cilmi badanoo lam takuunuu aydan ahayn markaas ka hor taclamuuna kuwa og. Waa kan oo waxay la micno tahay aayaddana, faidad ma'nantum faaqiimuu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, meesha ah macnaha fadkuru llah kamaa callamakum. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaale idinka idinka mid yihiin ragow oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen intaanay dhiman ka hor xaasaskooda, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan taasoo ah mataacsiin ee dhaqaalayn, ila alxawli sanad inta laga gaarayo, hayra ikhraajin ee bixin la'aanteed xaal ay yihiin, ay hayra mukhrajaatin kuwa guryihii laga saarayo kayrkood xaal ay yihiino guryahoodiina loo daynayo. Waa ka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku faray oo ragga muslimiinta uu ku faray, ninku markuu dhimanayo xaas hadduu ka tegayo xaaskiisa inuu u dardaarmo muddo sanad ah, ee gurigay deganeedna inay sii deganaato, xoolihiisana biil laga siiyo oo laga dhaqaalayo. Waa ka culimada badanaa waxay yidhaahdeen jumhuurulmufasiriin aayaddaani waa mansuuq xukunkeeda, oo waxaa lagu nasakhay casharkii hore aayaddan ku soo marnay, waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Qirada haddana iyadoo ka dambaysa Cusmaan baa la weydiiyey baa layidhi, oo waxaa la yidhi, maadaama aayaddan aayaddaa kale lagu nasakhay, maxaad aayaddan musxafka ugu reebta, macnaha maad ka tidhi? Wuxuu yidhi, waxaa nebiga ka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo musxafka ku qoraa anigu taaban maayo. Waa ka marka waxay ka mid tahay aayaadka haddii jumhuurulculamaa aynu raacno lafdigoodii waa joogaa, waa ku cibaadaysanaynaa, ajir badan buu leeyahay, laakiin xukunkay ka hadlayso waa la nasakhayo. 4 bilood iyo 10 casho ayaa lagu koobay qofta dumarka ah oo laga dhintay oo aan uurka lahayn inay ciddada gashaho gurigeeda ay ku sugnaanayso. Waladiina kuwa culimada qaar baa waxay yidhaahdeen xagga ciddada afar sanadkii waxaa nasakhay 4 bilood iyo 10 casho, iyada la iskuma hayo, laakiin gurigii bay yidhaahdeen ugu dara 12kii bilood intii ka dhiman. Markii 12 bilood laga jiro 4 bilood iyo 10 habeen maxaa haraya?
7 bilood iyo 20 casho meelahaas. Intaa waa loo deynaya, culimada qaar baa yidhi, oo intaa lama nasakhin bay yidhaah, laakiin sida raajixa ah in la nasakhay wey. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo yadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen intaanay dhiman ka hor. Haddii marday dhintaan dardaaran ma jire. Liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen mataacan dhaqaalayn, nololsiin, biilsiin ila alxawli sanad inta laga gaarayo. Mataacan waa dhaqaalayntii biilka lagu dhaqaalaynayo, masruufka iyo marashida. Hayra ikhraajin saaritaan la saaro hayrkeed xaal ay yihiin, ay hayra mukhrajaatin kuwa guryihii laga saarayo iyagoo aanay ahayn. Tan marka dee biilka ah sida raajixa ah iyada la iskuma hayaba. Haddii haweenta laga dhinto dhaxalkeeda unbay biil ku leedahay, ninkii ka dhintay iyo xoolihiisii dee biil kuma leh. Waa in markaa xoolihii la dhaxlaa, waxay sii cunto xataa hadhow markii xoolaha la dhaxlo ayaa laga jaraya, waxeedii baa laga jaraya intii iyadu ay saamiga ay ama rubuc ha noqdo hadduusan ninku carruur lahayn, ama thumun ha noqdo hadduu carruur leeyahay, waxeedii bay sii cunaysaa mar haddii haweentii laga dhintay. Nin wixiis in la cunaa waa dhammaatay arrintaas. Allah wuxuu yidhi fain kharajna hadday baxaan dumaradii oo khiyaarkooda guryaha ay uga baxaan, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan markaas fii anfusihinna nafafyaalkooda oo min macruufin wanaag. Meeshaan bay culimmada qaarkood waxay u daliishadeen xukunkaani mansuukh ma aha oo laakiin waa ikhtiyaariya, haweentu gurigana waa joogi kadha waana tegi kadha ee lama nasakhin. Maxaa yeelay waa kanoo Allah wuxuu yidhi fain kharajna hadday baxaan. Halka maxaa kaga soo baxaysa? Inay u bannaan tahay inay haweentii tidhaahdo war gurigii maadaama ninkaygii uu dhintay gurigiisa fadhiyi maayehe, mar haddii afartii bilood tobankii casho ay u dhammaatay anigu waa ka tegayaa, inay tidhaahdo inay u bannaan tahay. Fain kharajna hadday baxaan dumaradii oo guryihii iyagu isaga tagaan looga dardaarmay, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiina ma saara dadka mas-uulka ka ah, macnaha dumaradaas, fii maa facalna dumaradii waxay isku sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda oo qurxintii ragga ay isu qurxinayeen oo guur ay isu diyaarinayeen ah, oo min macruufin baa mar walba la raacinaya. Gabadhu inay ziinadeedii iyo maxaan ku idhaahdaay cawradeedii iyo inay bannaanka soo dhigto marna lama ogola, iyadoo aada isu ilaalinayso. Wallaahu Allah casiizun Allah haaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walilmudallaqaati dumaradii la furay waxay leeyihiin mataacun mataacsiin farasaar bilmacruuf si wanaagsan loo fara saaro oo lagu dhaqaalayo. Xaqan mataacdaasina xaqan waajib weeye, waa xaq ku sugnaaday cala almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waataynu dhowaan soo marnay dumarka la furay oo ninka aanay is arag meherna aan loo magacaabin mutcah inay leeyihiin waxuun farasaara. Taasi waxay ahayd qabla albinaa, intuusan ninku haweentii dhisan. Laakiin aayaddaani waa caam oo Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan dumarkii la furay oo dhan farasaar bay leeyihiin. Taa marka iyada hore layskuma hayo farasaarkaas inuu waajib yahay, laakiin dumarka intooda kale oo la furay culimmadu waa isku khilaafay, oo qaarna waxay yidhaahdeen waa waajib sida madhabu shaaficiya oo kale. Meherkeeda iyadoo gabadhii la siinayo mar haddii la furay wuxuun farasaarah waa in loogu daraa bay yidhahdeen. Gabadhuna waa ku dacwoon kadhaa, hadduusan ninku wax ugu darin qaadiga tegi kadhaa, waxay odhan kadhaa mutcadii ninkii ha layga siiyo. Marka qaadigu wuxuun waa inuu ugu xukuma. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen war mutcadaani mar dee haweentii meher leedahay ee waajib ma aha waa sunne. Waa ka walilmudallaqaati dumaradii la furay waxay leeyihiin mataacun farasaaris bilmacruufi si wanaagsan loo farasaaraho wax la siiyo. Xaqan wa xaqahu waa sugay Allah mataacdaas xaqan sugitaan cala almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya korkooda ayaa lagu sugay. Kadalik sidaas oo kale axkaamtaas Ilaahay idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allah, Allah idinku caddaynaya dadow lakum idinka aayaatih aayaadkiisa Ilaahay idinku caddaynaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluun inaad garaad yeelataano, caqliga inaad aada ugu fikirtaan ayaa loo baahan yahay. Ilaahay markii axkaam fara badan Ilaahay inuu ka soo warramay, Allah wuxuu inoo sheegay sida axkaamtaas Ilaahay idinku soo caddeeyey Ayaa aayaadkiisa Qur'aanka ana Ilaahay idinku caddaynaya. Aayaad macnahooda uu cad yahay oo qof walba uu fahmi karo oo aynu ku dhaqmi karno ayaa Ilaahay inoo soo dejinaya. Yaase arrintaas kuwaana qaadanaya? Lacallakum tacqiluun, waa dadka caqliga leh oo caqligooda laba rogayaho, wax fahmayaho, wax garanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn, ma waadan ogeyn, ila aladiina kuwii xaggoodii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay oo ka soo cararay, walxaala hum iyagoo uluufun, iyagoo kumaan kun ah. Maxayna u soo carareen? Xadara almowti, geeri ka cabsashadeed. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu inoo kaga warramaya nimankii reer Bani Israa'iil waqtigoodii dad meel magaalo ah deganaa oo cudur uu ku dhacay, daacuun ayaa ku dhacay ama cudurro kale oo dad badan ka laayay. Markaasaa intii kale hal mar la yaacay iyagoo kumaan kun ah. Magaaladii baa laga yaacay, waxay raadinayaan meel ay ku badbaadaan. Hadday magaaladii ka wada baxeen, meel iyagoo maraya ayaa kulligood Ilaahay wuxuu ku xukumay geeri. Hal qof kama kicin, waa wada dhinteen. Dabadeedna Ilaahay waa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, oo ambiyadoodii nebi ka mid ah soo maray baa la yidhi. Markaasuu Ilaahay baryey Ilaahay inuu soo nooleeyo, dhammaantoodna Ilaahay waa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Awal waa tii aynu soo marnay ilaa shan meelood oo cid dhimatay Ilaahay uu soo nooleynayo inaan suuraddan ku marayno. Meeshii afraad weytane hadda, mid kalena waa inoo socotahay, waa inoo dhiman tahay weliba. Alam tara, ma waadan ogeyn, ilan hadda looma jeede, waadan ogeyn wey, waadan ka warhay, ila aladiina kuwii kharajuu soo baxay, min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay, ka soo cararay, walxaala hum iyagoo uluufun, iyagoo kumaan kun ah, xadara almowti. Maxayna u soo carareen? Xadara almowti, geeri ka cabsashadeed. Waa mafcuulu liajligi, waxay u soo baxeen geeri bay ka baqayeen iyo dhimasho. Faqaala, markaasuu wuxuu u yidhi, lahum iyaga, Allaahu Allah, muutuu, dhinta baa Ilaahay u yidhi. Amar kowniyaa la saaray, afka dhinta lagama odhane, geeri baa Ilaahay ku xukumay wey, amarkii kowniga ahaa wey. Muutuu, dhinta baa Ilaahay yidhi, oo geeri baa lagu xukumay. Suma dabadeedna axyaahum, Ilaahay waa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Halkan culimmadu waxay keenaan xadiiskii daacuunka ama cudurrada faafa meel hadday ka dhacaan, nebigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam in laga baxo meeshaas ama dadka bannaanka ka jooga ay soo galaan. Waa xajriga sixiga ah oo ugu toosan adduunka hadda laisla gaari. Meel baa cudur ka dhacay, waatayn ogeyno magaalada hadda cuduradii, cudurka hadda corona meeshuu ka dhaco waa la xiri jiray, cidina ma soo geli kardho, cidina kama bixi kardho. Waa intii nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Allah laduu fadlin, dheeraadsiin Allahu saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkooda Ilaahay uu ku tafadulo oo fadli badan Ilaahay ugu deeqo. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankiisu laa yashkuruun, Ilaahay u shukri niqmayaan subxaanahu wa tacaala. Oo taasaaba ka mid ah dad dhintay Ilaahay inuu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laduu fadlin, dheeraadsiin Allahu saaxiiba weeye, tafadul cala annaasi dadkii korkooda fadli badan iyo dheeraad badan Ilaahay uu siiyo, Ilaahay ugu naxariisto. Walaakina hase yeeshe akthara annaas dadka badankoodu laa yashkuruun, fadliga Ilaahay siiyey Ilahay uga shukri niqmayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, ku jihaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan inuu yahay, caliimun oo ogaal badan. Markii Ilaahay uu inoo soo sheegay kumaan kun dada intay magaalo ka yaaceen meesha ay deganaayeen, dabadeedna geeri Ilaahay inuu ku xukumay, dabadeedna Ilaahay uu soo nooleeyey, ayaa jihaadkii lagu xijiyey. Oo waxaa layna tusaalaynaya geeri qofku carar uu geerida ka cararaa inaysan geerida keenayn. Geerida Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Markuu kuu keenayana Ilaahay isagaa og. Meel kastoo aad isku xidhid iyo meel kastoo u caradhidna, geeri markii Ilaahay uu kugu talagalo tii imaan weeyo, cid baajin ka dhaa ma jiro. Waxay meeshan culimmadu keenaan atharkii Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu. Waad garanaysaan haddii ninkii Sayfullaahi Almasluul intaasuu jihaad ka qayb qaatay, dhulka muslimiinta in badanoo ka mida isagu gacanta ku dhigay oo gaalo jebiyey, afartii nin oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dagaalyahan ayuu ka mid ah. Gogoshiis buu ku dhintay. Markuu dhimanaya waa isagii yidhi: oogadayda meel la taabto ma leh, ama waran baa ku dhacay, ama leeb baa ku dhacay, ama seef baa ku dhacday. Haddana sida uu u dhinto Ayaan gogosheeda ku dhimanayaa. Marka waa isaga yidhi, maxaanku idhaahdaaye, kuwa fulayaalka ah waqaysan indhahoodu aanay seexan oo geeri ka baqaya. Jihaadkii waxaysan u aadayn, geeri bay ka baqayaan. Annana waa taas, intaasan jihaad ku jirnay buu leeyahay, gurigaana ku dhimanaynaayo ee jihaadka kuma aanaan dhiman, oogadiisana meel la taabto laguma arag buu leeyahayo, dhaawacun baa ku yimi. Marka in jihaadka in looga boqo iyo gaalada in la iska dhiciyo waa la dhimanaya, arrintaas sax ma ah. Geerida Ilaahay baa haya. Marka geeri Ilaahay kugu talagalay meel kastay kugu imaanaysa. Waqaatiluu, jihaadoo dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ku jihaada. Waclamuu, ogaada, liiclaahi kalimatillaahi weeye, ana Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan inuu yahay, caliimun oo ogaal badan. Jihaadkuna waa midka gaalada lala dagaalamo, midka hadda masaajidda lasoo weerarayo oo muslimiintii lagu laynayo oo culimmada lagu laynayo, kaas jihaad maaha, waa fasaad fi lardi wey, waa bidaca aakhir zamanka kuwa ugu dhibta badan oo adduunkaba aan soo marinbaba. Dad masaajidii iyaguna jihaad baan ka raadinayn. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: man waa kuma daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha, Allah amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Jihaadku dhaqaalo u baahan yahay in lagu bixiyo, dhaqaala kama maarmi karo, dhaqaalihiina waa kan in la bixiyo. Allah wuxuu yidhi: man waa kuma daakaas, ama israaciyo, man daakaasi waa kuma alladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Macnaha qofku aanu ka dabaqaylinay, cid aanu ugu mana sheeganay, cidduu wax siiyey aanu ku dhibay, ee si wanaagsan ugu bixinayo. Wixii Ilaahay xaggiisa la dhigtay dayn baa Ilaahay ka dhigay. Maxaa yeelay iyadoo intii ka fadli badan oo qofkii intaas jir loo laalaabay ayaa Ilaahay ku soo celinaya. Oo fa yudaacifahu. Man waa kee daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha, Allah amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, oo hee maxaa markaa dhacaya? Fa yudaacifahu, Allah u laablaabo, lahu isaga, adcaafan laalaabitaan, kaiiratan oo fara badan Ilaahay u laalaabo, ilaa 700 oo jeer iyo wax ka badan Ilaahay u laablaabo. Wallaahu Allahna sidiisa yaqbidu, risiqa isagaa ka haya qofkuu doono oo ku ciririya, wayabsudu, qofkuu doonana Ilaahay isagaa u waasiciya subxaanahu wa tacaala. Marka bixinta xoolaha la bixinayo lagu fakrin mayo. Wa ilayhi ila Allah, Allah xaggiisa uun baana dadow turjacuun, maalinta qiyaamada laydin celinayaa intay goor goor tahay. War wixiina wax kala baxa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل،